Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan khiyaartaas soo dhowaada. Waa barnaamij aan ugu magacdaray "Daawade, ma og tahay?" Barnaamijkan waxaan ku qaada dhigi doonaa, insha Allahu tacaala, dadka raba inay iska celiyaan dhalashada dalkan Maraykanka, tallaabooyinka laga rabo inay qaadaan, iyo State Departmentiga dalkan Maraykanka ama Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo lacagtii laiska qaadi jiray oo fee-ga ahayd 80% hoos u dhimid ku sameeyey. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe to the channel. Haddaa hore noola joogtay, like and share the video. Waa idinka mahad celinaya. Aan ku bilaabay barnaamijkeennan. Waxaan ugu talagalay dadka aan la socon in aan ka dabageeyo shuruucda dalkan Maraykanka, dadka dhalashada ka haysta oo baasaboorada ku leh, waxyaabaha laga rabo iyo haddii ay rabaan inay sharciga iska celiyaan waxyaabaha looga baahan doono. Haddaba group la yidhaahdo Accidental Americans ama dadka sida kama ah ku noqday dadka Amerikaanka ah, ama ha ku dhashaan ama si kale ha u qaataan dhalashada ama waalidkood dhalashaba ha haystaane, shuruucda dalkan Maraykanka u yaalla oo 2015-kii wax laga bedelay oo laga dhigay qofka Amerikaanka ah oo dalka dibaddiisa jooga oo shaqeeya in uu soo xareeyo income tax, haddii kale dowladda federaalka ah qaybteeda canshuuraha ay kaa daba imaan karto, dembina aad ku geli karto. Marka sharcigan markuu soo baxay, dad fara badan oo si iyaga say sheegeen accident ah ama kama ah ku noqday citizens, oo ama intaa ku dhashaan ama waalidkood citizen ha ahaadee, ayaa sharcigii ka falceliyey. Waxa ay samaysteen group. Groupkaasna waxa ay ka shaqaynayeen fududaynta in aad ka noqoto dhalashada dalka Maraykanka. Haddaba maxkamad dheer ayaa isla aaday. Markii hore 2015-kii wixii ka horreeyey, qiimaha qofka raba inuu Amerikanimadiisa ka noqdo oo ka tanaasulo waxay ahayd $450. 2015-kii ayaa waxaa laga dhigay $2,350. Groupkan ayaa daba dhigtay, maxkamadna u qabsaday, looyarana u qabsaday, maxkamadna la aaday. Sharciga isaga ahaa oo qaaliga ka dhigaayey oo afar jibaarka ama shan jibaarkaba ka dhigaayey, actually lix jibaarba ka dhigaayey lacagtii laiska qaadi jiray, ayaa waxa ay ku guulaysteen in lacagtii isbuucii lasoo dhaafay ama 2 beri ka hor lagu soo celiyo $450-kii qofka raba inuu dhalashada dalka Maraykanka iska dhiibo. Marka arrinkan waxaa kale oo ay raaciyeen, waan ka noqonaya intaad tidhaahdo kama noqon kartid si easy ah. Waa in marka hore aad timaadaa consularka ama embassyga, safaaradda Maraykanka ay ku leedahay waddanka aad joogtid ama dhalashada ka haysatid. Waa inaad statement aad qortaa oo aad leedahay, "Waxaan rabaa in aan ka noqdo dhalashada dalka Maraykanka." Halkaa statement lagugu daynmayo. Waa inaad haddana statement kale aad qortaa oo aad leedahay, ku caddeynaysid inaad ka noqonayso. Waa inaad mid saddexaad qortaa oo aad leedahay, "Waxaan rabaa inaan ka noqdo dhalashada dalka Maraykanka." Kadibna waxaa lagula yeelan doonaa interview iyo waraysi, xog waraysi ah. Markii lagu waraysto kadib ayaa haddana waxaa lagu marin doonaa waraysi labaad. Markii waraysiga labaad lagu mariyo ama mid saddexaadba oo lagu xaqiijinayo go'aanka aad qaadatay oo ah inaad dalka Maraykanka dhalashadiisii iska celinayso in la xaqiijiyey, ayaa kow iyo kow State Departmentiga ama Wasaaradda Arrimaha Dibadda dalka Maraykanka ayaa mar saddexaad iyo mar afraadba kayskaaga review iyo dib u eegis ku samaynaysa inta aan laga aqbalin warqadaha iyo statementska iyo interviewga lagaa qaaday oo aan lagu aqoonsan totally qof iska celiyey ama ka tanaasulay dhalashadii dalka Maraykanka uu ku lahaa. Okay, intaa markay dhacdo kadib ayaa waxaa bixinaysaa lacag fee ah oo hadda laga soo dhigay $450. 450-ka dollar marka lagaa qaado, rasiidkaaga lagu siiyo, interviewgaagi dib loogu noqdo, statementskaagi la ogolaado, State Departmentiga review ay ku samayso kadib ayaa dhalashada dalka Maraykanka ka noqon kartaa. Inta ka horeysa American baa tahay. Shuruucda waxaa lagugu qaadayaa American expatriates waxa la yidhaahdo, ama shuruucda dadka dibadda dalka ka jooga oo ayaa lagugu qaadayaa, oo ay ka mid tahay in haddii aad shaqayso ama dhaqaalo uu ku soo galo aad income tax, canshuurta sanadlaha ah, aad soo xaraysid. Marka daawade, ma og tahay waxaan ka waday arrinka ah qofkii raba inuu ka noqdo dhalashada dalka Maraykanka inuu stepskaa fahmo. Mase og tahay in ay jiraan dad fara badan oo ka laabtay dhalashada dalka Maraykanka? Waxaa ka mid ah dadka celebritiska ah oo caanka ah oo badankood ka laabta. Hadda waxaa la leeyahay 2015-kii marka fee-ga la dallacay ilaa haddeer Waxaa ka laabatay oo lacagtaas qaaliga ah bixisay 8780 qof ayaa ka laabatay dhalashada dalka Maraykanka. Marka dad fara badan ayaa hadda kasii baxaya inay iska celiyaan dhalashada Maraykanka ku tala jira, sababo la xiriira siyaasadaha hadda socda iyo waxaas. Laakiin State Departmentiga waxa statementyada lagaaga qoraayo, hadallada iyo interviewga lagu marinaayo, waxa weeye in la xaqiijiyo in aysan fududeen hadhow inaad soo laabato, sida Farmaajo oo kale. Hadduu damco inuu soo laabto, waa in intii in uu soo maraa arano in fee laga qaadayo in kale qofka reinstatementiga raadinayo dib loogu soo celiyo dhalashadiisii. Laakiin arrinkaas ayaa jira, la socda insha Allahu tacaala. Waan idin salaamahaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. The video waan kusoo gaaray, iska sii gudbi.